Taageerayaasha kala duwan ee magaalooyinka Togwajaale, Gabiley, Allaybaday iyo Arabsiyo ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka sameeyey deegaanada kala duwan, iyadoo halkaasina ay taageerayaashu ku dhawaaqayeen ereyo ka mid ah Muuse Biixi Cabdi ha noolaado iyo haldugto kala duwan oo aada u tiro badan oo ay maanta ugu tala galeen inay maalinta ololaha afraad ay ka qayb qaataan.
Banaanbax fiican baanu samaynay. Wax codkayaga iyo hiyo hooba waxaan la garab taaganahay xusbigayaga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaanu la garab taaganahay, codkayagana aanu siinanaa sidaasaanu.
Gudoomiyaha xusbigan taageersanna xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oonu la taageersanaynu nugu ridno codka aanu siino, aniga iyo taageeradayda dhammaan aad arkaysaan ee xaafadda.
Laakiin waadna aragtaanoo annagaa taageerada mug iyo miisaan kaleba waxaan la ag taagnaa maxay Muuse Biixi Cabdi, musharax ayaga ayaan la ag taaganahay. Maasha Allah baanu leenahay.
Oo ka tirsan xaafadaha bangiga, gaar ahaan xafiiska. Aniga magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Fuud Xafidi. Waxaan guddoomiye u ahay dhalinyarta iyo dumarka waaweyn ee dhaqanka ciyaaraysa. Waxaan maanta u soo baxnay inaynu xuduudeyda taageerinimo aanu ku muujino, una muujino taageerinimada u hayno.
Waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaan xafiisyada degmada. Dadku waxay u soo baxeen si habsami leh, taasoo muujinaysa siday diyaarka ugu yihiin inay codkooga ugu deeqaan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay noo tahay dhammaan reer Gabiley oo midaysan inay maanta diyaar u yihiin inay Muuse codeeyaan.
Oo si gaara loo habeeyey in xafiisyada ay cududooda muujiyaan. Waxaanu soo marnay dhammaan xafiisyadii degmadu ka koobnayd. Waxaan si gaara halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dumarkii sida hagar la'aanta u muujiyey taageeradooda, calaamadahoodii iyo astaamahoodii wanaagsanaana sitay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsane maanta aynu usoo baxnay, codkana aynu sanduuqa ugu hubino. Ballanteennuna waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo gobolka
Codkana insha Allah bidmillahi kariin aad ugu wada hubsataan. Guul baynanu rajeynayaa insha Allah. Maalinta 23-ka Noofembar ee lagu dhawaaqi doono, waxaan rajayn doonaa 99% inuu gobolka Gabiley u codayn doono xisbiga Kulmiye.
Taageerayaasha cuduudda leh ee degmada Wajaale ee maanta fariin u diray xisbiga taagta daran ee Waddani.
Mayso codkaaga Kulmiye soo ugu hiilin mayno.
Markaa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici waxa ay ka warhayaan dhibteenna, dhibteenna.
Wuxuu ku tartamayaa dee waa waxqabad. Muxuu ku tartamayaa?
Kaarka codbixinta haysataan waa masiirkiinnii, waa kii madaxweynihiina ku dooran lahaydeen, waa kii baarlamaankaa ku dooran lahaydeen.
Amba baxnay dhammaan aniga iyo maamulkaygii.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Waa xisbigii waxqabadka. Waxaad ogtihiin in Wajaale maanta ay jaamacaddii leedahay, dhakhtarkii leedahay, biyihii leedahay, inta ka dhimanna.
Ciraahe, ciraahe, Waddani maahe. Halkan ma Waddani ma waxbaa u yaalla?
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaanla Xaaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.